Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo muddooyinkii u dambeeyeyba howlo shaqo u joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa saaka calaamadiyey xadka garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Maareeyaha ayaa sheegay in 1da bisha shanaad ee 2022-ka ay diyaaradii ugu horeysay ay soo fadhiisan doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, isagoona maareeyahu uu sheegay inta ka hadhay 1da bisha shanaad in garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo baahiyaadkiisa asaasiga loo sii dhammaystiri doono. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Sanaag.
Magaalada Ceerigaabo oo ay madaxdooda hogaaminayso si kaliya laababaan haddaanu nahay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahad celinayna. Waxaa runtii caddaatay maanta gobolka Sanaag madaxdiisa iyo shacabkiisuba inay maanta diyaar u yihiin inay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta koowaad galaan. Siday isugu duuban yihiin baan uga mahad celinayaa, siday horumarka ugu diyaarka yihiin baan uga mahad celinayaa, siday xadayntii madaarka noogala shaqeeyeen iyagiyo dadweynahooduba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Maanta waxaa inoo soo gebagaboobay xadayntii madaarka Ceerigaabo oo madaarkaa badkiisu uu yahay 7 kilomitir oo isku wareega. Wuxuu noqon doonaa madaar loo kala oo aad iyo aad runtii u wanaagsan, ciiddiisa iyo dhabbadiisu halkay ka samaysmaysaana aad iyo aad bay tayadeedu u sarraysaa. Hay-adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonko keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay insha Allahu 1da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato ayaanu halkan ku talagalnay haddii Alla yidhaahdo. Dhabbada hagaajinteeda, shaqaalaha tababarkeeda.
Saaka waad aragtaa, waxaanu calaamadin inta airportku yahay 7 kilomitro square.
Waxaa inoo fulay sugitaankii xaydaabka madaarka. Waxa weeyaan waa hanti qaran, cidina cid ugama dhawaa, waa wax la wada leeyahay. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan dadka inta uu waxa weeyaan feenaska madaarku wax ka galay ee ku niyadsan ee og ee yaqiinsan in ay waxaan.
Maanta xadkii airportku lahaa baannu soo xidhnay. Arrintaasina waa arrin aad u qaaliya, dhismaheedana si dhaqsaa insha Allah ayaa loo bilaabay.
Waanu ku faraynaa oo waanu kaa codsanaynaa hawshu inay noqoto deg deg in wax looga qabto madaarka, maadaamaad muddo badanna u joogtay, maantana ay soo.
Dhammaystirkii calaamadii airportkii magaalada Ceerigaabo oo aynu maanta dhammaystirnay calaamaddiisii. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha ay calaamaddu soo gashay beerahooda ee sida wanaagsan noola shaqeeyey, ee ku niyadsan, ee ku faraxsan inay helaan airport danguuda ummaddu.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.